Waxaad dooranaysaa marka versionka adiga aad u baahan tahay. Ma waxaa u baahan tahay professionalka ama waxaa u baahan tahay community editionka? Labadanba difference u dhexeeya waxaynu kusoo sharaxnay darsiga hore ee introductionka ahaa. Hadda innaga waxaynu u baahan nahay waa community editionka. Markaad tagto halka community editionka, barnaamijka waxaa ku download garay kartaa laba format. Formatka koowaad waa as ISO ama ISO. Markaad formatkan ku download garayso, wuxuu kaaga baahan yahay formatkan inaa adiga dhammaan configurationka basiga ama configurationka installationka inaad adiga sameyso. Tusaale ahaan, tani waxay la mid tahay adigoo doonaya inaad Windows 10 ku install garayso computer oo kale. Waxaad marka hore soo qaadanaysaa operating systemka Windows 10ka asigoo bootable ah. Waxaad kusoo qaadanaysaa flash ama CD. Waxaad gelinaysaa computerka. Marka computerka aad booting ku sameyso, waxaa galaysaa marka basic installationka ee operating systemka. Wuxuu ku weydiinayaa marka dhowr option ama dhowr su-aal ayuu ku weydiinayaa. Markaad optionskaas iyo su-aalaas aad ka jawaabto, dhammaadka waxaad helaysaa marka operating systemka Windows 10ka oo diyaarsan. Waa si lamid ah sida any operating system loo install garayo. Waa markii aad soo download garaysato noocan ISO ama ISO. Sida marka usoo download garaysato, waxaad haysataa saddex link. Saddexdan link midkaad doonto ayaad kasoo download garaysan kartaa. Aniga noocani ma aadeyno, waxaan aadaynaa nooca kale lagu magacaabo OVF oo ah Open Virtualization Format. Waa operating system diyaarsan. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad download garayso, kadibna aad open dhahdo. Waad furaysaa keliya, waa uu ku diyaarsan yahay. Dhammaan wixii basic configurationka ahaa dhammaan waa ay wada diyaarsan yihiin. Kan ayaan dooranaynaa. Marka saddexdan link midkood ayaan dooran karnaa. Tusaale ahaan, waxaynu dooranaynaa Googleka oo kale dooran karnaa. Midka doonta ayaad dooran kartaa sidaa marka usoo download garayso. Hadda aniga already waan soo download gareeyey. Waan haddaan idin geeyo shaashadda computerkan kale ayaan ku practice garaynaynaa. Markaa soo download garayso, wuxuu ku siinayaa marka compressed filekan hadda meeshan horteena ka muuqda. Haddaan halkan wada tagno, haddaan tagno d, waxaan dhigay aniga hadda halkan ayaan uncompress ku sameeyey. Waa kan marka folderka aan kasoo download garaynay website-ka. Sidan ayuu kuu noqonayaa. Gudaha folderka marka waxaa kugu jira fileskan, sidooda ku daa. Keliya waxaa sameynaysaa sidatan. Sida marka EVE-NG-ga kugu shaqeeyo, waa inaad haysataa hypervisor sida VMware Workstation. Waxaan furaynaa VMware Workstation. Adiga marka waxaan kaaga baahanahay already inaad soo download garaysay softwareka VMware Workstation. Sida softwarekan VMware Workstation sida u shaqeeyo, waxaad si fiican hadduu Alle idmo aad kaga faa'iideysan kartaa courseka lagu magacaabo Introduction to Virtualization and Cloud Computing aad ka heli karto channelka. Waxaan tagaysaa marka markii aad furto VMware Workstation, waxaad tagaysaa halkay ku qoran tahay Open Virtual Machine. Waan furayna keliya, waayo waxaan horey kuusoo dhahay OVF fileka ama OVF formatka markaad soo download garayso waa uu kuu diyaarsan yahay. Keliya open ayaad ku sameynaysaa. Waxaan leenahay marka open virtual machine, click ayaan ku siinaynaa. Waxaad tagaysaa marka halka adiga aad dhigtay markii aad tiri uncompress kadib. Waxaan tagaynaa, waa kan marka fileka oo ah EVE-NG community-ga. Kan ayaan waxaan leenahay open, click ayaan ku siinaynaa. Waxaa u bixinaysaa marka magac ayaa u bixinaysaa. Tusaale ahaan, waxaan u bixinayaa EVE ng, eve-ng simple ahaan. Waxaadna dooranaysaa pathka EVE-NG gani uu kugu install garaysmayo. Hadda aniga waxaan dooranayaa sida, laakiin adiga iska fiiri, haddii sida space uu kaaga banaan yahay dooro. Hadduusan space kaaga banaanin oo aad haysato location kale oo space kaaga banaan yahay, keliya waxaa sameynaysaa halkan ayaad click siinaysaa browse. Waxaad dooranaysaa marka locationka adiga aad u baahan tahay. Hadda aniga sida ayaan ku daynayaa. Kadib waxaan leeyahay marka import ayaan leeyahay. Waan yaro sugaynaa. Markaan import dhahno, uu soo import garaysmo. Waxaan arkaynaa marka inuu halkaani listigani kasoo muuqan doono magaca eve-ng virtual machineka ah. Listiga aynu ka dooranaynaa, kadibna sidaas aynu ku daarayna. Intuu marka ka import garaysmayo, waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan kala socodsiiyo arrin kaloo muhiim ah oo ku aadan EVE-NG-ga. Markii aad ku jirto website-ka EVE-NG-ga.
Waxaad tagaysaa halkay ku qoran tahay Windows Client. Windows Client ayaa tagaysaa, waxaad soo download garaysaa marka barnaamijkan lagu magacaabo Windows Integration Pack. Kani marka waa muhiim. Barnaamijkani ama softwarekan markaad soo download garayso, softwarekani wuxuu ku siinayaa driverska iyo arrimo badan uu u baahan yahay EVE-NG-ga. Waayo hadda EVE-NG-ga markii aniga aan soo doorto oo aan operating systemska ku shubo, markii aan rabo inaan operating routerskii iyo switcheskii iigu jiray gudaha EVE-NG-ga, markii aan rabo inaan maamulo oo aan configuration ku sameeyo, waxaan u baahanahay inaan isticmaalo softwareka sida Secure CRT ama PuTTY oo kale. Sida marka softwareka Secure CRT ama PuTTY aad ula falgeliso ama sidii EVE-NG iyo softwarekaasi ay isku bartaan, waxaa u baahan tahay barnaamijkan ah Windows Integration Pack. Sidoo kale wuxuu barnaamijkan kuu sahlayaa inaad EVE-NG-ga ku xiri karto Wireshark. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu kuu sahlayaa inaad ku xiri karto softwareka lagu magacaabo Ultra VNC. Ultra VNC waa sidoo kale waa way aynu ku maamuleyno ama softwareka aynu ku maamuleyno operating systemska qaar sida Windows 10 oo kale, Windows 7, Windows Server. Any operating system ee adeegsanaya GUI kuma geli karto PuTTY. Marka ugu horeysa PuTTY waxaan ku maamuleynaa keliya markii aynu rabno inaan qalabkaani ku maamulno through CLI. Haddii qalabka uu yahay tusaale ahaan ama deviceka aynu practice ku sameyno, haddii uu yahay tusaale ahaan Windows 10 ama any operating system ee u baahan GUI, waxaa u baahan tahay inaad haysato Ultra VNC softwarekan. Dhammaan marka waxyaabahan u baahan tahay oo dhan sida ula falgalaan EVE-NG-ga, waxaa u baahan tahay inaad soo download garaysato barnaamijka lagu magacaabo Windows Integration Pack. Waa muhiim. Haddaan ku laabano marka labka, hadda waan soo import garaynay EVE-NG-gi. Magacan haddii aad xasuustaan, aniga ayaan u bixiyey, any name u baxsan kartaa. By default ahaan wuxuu qaatay memoryga 8 gig ayuu qaatay. Haddii computerkaaga uu support gareeyo resources ka badan 8 giga, waa ziyaadi kartaa. Sidoo kale diskiga wuxuu qaatay 60 giga. 60 giga waad ka ziyaadi kartaa, waxaad ku dari kartaa tusaale ahaan storage kale. Marka adiga iyo waxay ku xiran tahay marka computerka adeegsanaysid resourceska ka banaan. Hadda waxaa leeyahay marka power on, waan daaraya marka virtual machinekan. Markii aan daaro, haddii aad soo waajahda marka mashaakil markaad open tiraaho virtual machineka, tusaale ahaan haddii uu ku yiraaho ama kuu keeno fariin ah in VTX-ka ama virtualizationka uu computerkaaga uu ka yahay disabled, waxaa u baahan tahay inaad gasho BIOSka computerkaaga oo aad soo enable gareyso featureka virtualizationka. Waxaan marka aan rajeynaya ardayga, haddii aad ku cusub tahay virtualizationka iyo isticmaalidda softwareka VMware Workstationka, inta aanba la gaarin EVE-NG-ga, waxaan marka aan rajeynayaa in ardayga uu soo daawado kooraska lagu magacaabo Introduction to Virtualization and Cloud Computing ee freega aad ka heli karto channelka. Haddii inagu inoo soo daarmay, laakiin hadda saad aragtaan waa first time aynu daarno virtual machinekan, waayo haddadan ayaan import garaynay. Marka IP address uu qaatay waa 192.168.100.104. Sababta u qaatan waxay tahay, haddaan halkan tago VM settings, haddii aan tagno aynu eegno networkingkiisa, networkingkiisa default ahaan wuxuu bridge ku yahay real network, physical network. Physical network aniga aan haysto, waxaan haystaa router. Routerkaas u shaqeynaya as a DHCP server. Routerkaasi marka wuxuu qaybinayaa canaawinta ah 192.168.100.0. Routerka EVE-NG-gani marka wuxuu helay 100.104. Hadda markay tahay markii ugu horreysay aynu galno, waa inaan galnaa oo aan usernameka iyo passwordka gelinaa inta aanan aadin inaynu ku galno IP-gaas from web browser. Waxaa marka hore qoraynaa root. Iskana fiiri markii aad kusoo galayso barnaamijka through CLI, markaad ka maamuleyso, usernameka waa root, passwordkana default ahaan waa eve. Markii aad kasoo galayso from browser oo GUI ahaan aad ku maamuleyso, usernameka waa admin, waa markii la joogo browserka, passwordkana waa same, waa eve. Hadda markii aan geliyey root iyo eve waa passwordka defaultiga ah, maadaama Aan ay tahay markaani markii ugu horeysa aynu galno, wuxuu weydiinayaa passwordka rootka inaan bedelo. Hadda aniga ma bedelayo, defaultka ayaan ku daynayaa sidaan u iloobin. Hadda waxaan qoray aniga eve ayaan qoray, eve, laakiin shaashad kama soo muuqan, laakiin waan qoray. Markaad qorto, enter ayaa leedahay. Wuxuu ku leeyahay marka ku celi mar kale. Mar kale aan ku celinaya, eve, enter ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay ma u baahan tahay inaad hostnameka ama qalabka ama virtual machinekani magaciisa inaad ka bedesho from eve-ng? Waxaa leeyahay okay, ma bedelayo, siis ayaan ku daynayaa. Wuxuu ku weydiinayaa DNS domain name, dhib ma lahan, tan waxaan iska leenahay okay ayaan leenahay. Su-aashan hadda inu weydiinaya marka waa su-aal aad iyo aad u muhiim u ah. Wuxuu ku leeyahay EVE-NG gani ama virtual machinekan ee ku shaqeynaya nidaamka EVE-NG-ga, IP-giisa ma waxaad doonaysaa inuu ku qaato mar kastaba DHCP ahaan, mise waxaad doonaysaa inuu ku qaato as static? Aniga waxaan doorbidayaa inuu ku qaato as DHCP, waayo waxaa laga yaabaa hadda waxaan jooga guriga, haddii aan tago goobta shaqada oo kale oo aan rabo inaan EVE-NG-ga mar kale dib u furo oo aan sidaan practice u sameeyo, goobta shaqada IP-gooda iyo networka halkaasi IP addressing ay adeegsanayaan waa uu ka duwan yahay IP addresska aan ku adeegsanayo guriga gudihiisa. Tusaale ahaan, haddii aan tago meel cafeteria oo kale ama meel maaragta, tusaale ahaan any place haddii aan tago ee ka duwan meesha hadda aan joogo ah guriga, waxaa suuragal ah inaan tago meel network addressing ay adeegsanayaan ka duwan midka aniga aan guriga ku haysto. Saa darteed waxaan leeyahay marka waxa ani ahaan aan doorbidayaa inaan dhaho EVE-NG-ga mar kastaba ku qaado IP addresska through DHCP, networka aad ku biirto wuxuu doono markaas ha ahaado. Haddii laakiin aad static ahaan ku siiso IP addresska, markaas waxaa u baahanaysaa marka inaad dib ugu soo gasho barnaamijka, badasho IP-giisa siduu marka ula jaan qaado network markaas adiga aad ku biirto. Enter ayaan leenahay. Wuxuu ku weydiinayaa marka NTP, network time protocol. Hadda aniga wax dan ah kama lihin, waxaan leenahay okay, inagoonan waxna qorin. Sidoo kale optionkan ugu dambeeyan waxaan leedahay okay. Sidaa marka waxaan ku dhameynay diyaarinta barnaamijka EVE-NG. Wax yar kadib uu soo kacaya barnaamijka. Marka uu inoo soo kaco, waxaan qaadanaynaa IP addresska shaashadda inooga soo muuqda. Markaynu qaadano IP addresska shaashadda inooga soo muuqda kadib, waxaynu galaynaa marka sida loogu import gareeyo imageska. Intuu marka barnaamijka inoogu soo diyaar gareysmayo, waxaa u baahan tahay inaad diyaarsato toolskan. Meesha waxaan kugu kulmiyey folderkan EVE-NG tools. Waxaa u baahan tahay marka hore inaad haysato software lagu magacaabo PuTTY, waa laga maarmaan sida marka network deviceska sida routerska iyo switcheska aad u maamusho. Waxaa u baahan tahay sidoo kale barnaamijkan lagu magacaabo EVE-NG Win Client Pack. Barnaamijkan waa barnaamijka aan kuusoo sheegay oo kuu sahlaya in aad softwareka EVE-NG-ga iyo softwareska kale sida Wiresharkiga, Ultra VNC-ga, PuTTY-ga ama Secure CRT-ga siday iskula falgalaan ay isku bartaan. Waa driver oo kale. Haddaad soo laabo, haddaan ku laabto website-kii hadda aynu ku jirnay, waxaynu joogno halkan waa Windows Integration Pack. Kan ayaad soo download garaynaysaa sidaa marka u hesho image. Haddaan kale ku siiyo halkan, wuxuu marka waxyar kadib bilaabi doonaa download garaynta. Soo download garayso, diyaarso. Markaad diyaarsato keliya waxaa sameynaysaa sida tan. Waxaad leedahay, cafwan, waxaad tagaysaa halkan. Markaan tagno, double click ayaa ku siinaysaa. Markaad double click ku siiso, wuxuu ku weydiinayaa marka su'aalo badan. Next, next, next iska dheh. Haddaad yes dhaho, next, sidaan kuwaad adeeg keliya, next, next, next. Haddii accept ama agree uu kuu soo saaro, accept garay, agree garay ilaa aad ka gaarto finish. Sidaa kuwad. Marka barnaamijkan waa laga maarmaan inaad install garayso siduu marka PuTTY-ga iyo barnaamijyada kale ee la falgalaya EVE-NG-ga siday isku bartaan. Haddaan ku laabto marka EVE-NG-ga, imageka uu inoo soo kacay. IP gu qaatay waa isla IP ka hore, waa 192.168.100.104. Haddaan CL ahaan aan kusii galno admin, waxaan leenahay usernameka waa root, passwordka waa eve. Marka enter dhaho, hadda ima weydiinin inaan Passwordka dib u bedelo iyo arrimo kale, waayo marka ugu horeysa aan soo galnay wuxuu inaga dalbay inaan passwordka bedelno, waan bedelnay. Arrimo kale aan dooranay, sida inuu DHCP ahaan ku shaqeynayo, inuu ku shaqeynayo as static ahaan. Markaad arrimaha soo doorato, marka labaad uu soo daarmayo barnaamijka EVE-NG-ga, ma ku weydiinayo marka su-aalihii hore uu ku weydiiyey. Laakiin dib ayaan ka qaadan doonaa casharada soo socda, isla listiga hadda aan ka diyaarinayo EVE-NG-ga. Haddii aniga aan u baahdo inaan passwordka ka bedelo, maxaan sameynayaa? Sidee marka aan u bedeli karaa passwordka? Sidee? Tusaale ahaan, waxaa u baahday, wuxuu ii ahaa EVE-NG-gayga static IP address ayaan soo doortay. Waxaan rabaa inaan u bedelo inuu IP ku qaato DHCP ahaan. Arrimahaas oo dhan waxaan idin tusi doonaa lab ku saabsan markii aan gaarno dhammaadka casharada EVE-NG. Hadda waxaan booqanaynaa EVE-NG-ga, inagoo ku booqanayna marka IP addresska inoo soo baxay ahaa 192.168.100.104. Haddii aynu galno halkan, waxaan ku qoraynaa marka IP addresskiisa wuxuu ahaa 192.168.100.104. Enter ayaan leenahay. Sidoo kale waad test garay kartaa intaadan browserka ka galin, hadduu kaasoo yaro daaho, sida u ogaato in uu cilad ay ka jirto ama sida maaragta u xaqiijiso haddii ay jirto cilad la xiriirta dhanka connectivity-ga between computerkaaga iyo virtual machine-ka. Hadduu inoo soo baxay, waxaad samayn kartaa ping CMD ayaad geli kartaa. Waxaad dhehaysaa marka waxaad leedahay ping to 192.168.100.104, sidaan oo leedahay. Haddaan halkan galno, aan niraaho admin, kadibna aan dhahno eve. Haddaan halkan iraaho, aan enter dhaho, waa markii ugu horeysay aan soo galno EVE-NG-ga. Saa darteed waxyaabaha hadda aan sameyn doono waa muhiim inaad ila fahanto. Marka ugu horeyso aad GUI ahaan kusoo gasho EVE-NG-ga, wuxuu halkan ku siinayaa, meesha hadda aan falaarta ku ishaarayo, wuxuu ku siinayaa option ah inaad ku habaysato labiskaaga. Tusaale ahaan, adiga ka arday ahaan waxaad dhigataa laba course, course ah CCNA ama CCNP iyo course kale ayaa dhigataa lagu magacaabo tusaale ahaan ABC. Tusaale ahaan, waxaa sameynaysaa sida tan: waxaa u samayn kartaa course kastoo aad dhigato lab ayay u samaysan kartaa, folder ayaan ula jeedaa, sorry, folder ayay u samaysan kartaa. Tusaale ahaan, hadda waxaan sameynayaa folder ah lagu magacaabo CCNP. Tusaale ahaan, markaan halkan ku qoro magaca folderka keliya, waxaan leeyahay add folder. Godkani waxaa ku qoraysaa keliya magaca, kadib waxaa leedahay add folder. Waxaa isla marka ku abuurmaya marka folder magacii adiga halkan aa ku qorto. Tusaale ahaan, haddaan halkan ku qoro course kale, haddaan dhahno firewall add, haddii haddaan dhaho meeshaan, sidoo kale haddaan meeshaan ku qoro MikroTik oo kale, course lagu magacaabo MikroTik, haddaan halkan ku qoro add haddii aan dhahno, hadda waxaan haysanaa marka saddex folder ayaan haysanaa. Folder kasta gudihiisa waxaan kusii sameyn kartaa marka labs, ilaan adigu waxaa u baahan tahay dhammaadka hadafkeenu wuxuu ahaa inaan lab dhisno. Waxaan galayaa tusaale ahaan CCNP doo kale ayaan click ku siinayaa. Markaan click ku siiyo folderka dushiisa, waxaan hadda ku jiraa gudaha folderka CCNP. Si lamid ah korkan waxaa ka arkaysaa marka pathkaaga root/CCNP waa joogtaa. Labka ugu horeeya ee CCNP da markii aan rabo inaan dhiso, sidii aniga aan u habaysto keliya labiska aan sameynayo, waxaan sameyn karaa sida tan: waxaan tagaya halkan meesha ku qoran tahay add new lab ayaan tagaya, click ayaan ku siinayaa. Waxaan leeyahay marka tusaale ahaan lab 1 ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay save. Intaan save dhihin, waxaan rabaa inaan ku yaro tuso arrin kale. Gudaha folderka CCNP waxaa kusii abuuri kartaa subfolder. Tusaale ahaan, waxaan leenahay halkan chapter 1, chapter 1 tusaale ahaan. Haddaan dhaho add, gudaha CCNP folderka waxaan haystaa chapter 1 folder. Haddaan chapter 1 click kusii siiyo, hadda waxaan joogaa root CCNP, kadibna chapter 1. Gudaha marka chapter 1 waxaan dhihi karaa lab 1 ayaan dhihi karaa, lab 1, labka koowaad ee chapter 1, ama magaca labka ay u baxsan kartaa magaca uu doono. Marka darsiga adiga aad practice ku sameynayso ama labkaas practice adiga aad ku sameynayso magaciisa ayay ku xiran tahay. Kadib waxaad leedahay save ayaa leedahay. Marka save tiraaho, waxaa kuu soo baxaya marka labki.
Had meesha hadda aynu joogno waxaa lagu magacaabaa waa work area. Haddadaan right click ku dhaho halkan, waxa ii soo baxaya marka options badan. Optionskan mid mid ayaan u baran doonaa inta inaga quseysa. Waxaan ku hormaraya hadda marka node. Node waa doorashada qalabka networking. Hadda haddii aan click ku siiyo halkan ay ku qoran tahay node, waxaa ii soo baxaya marka halkaani operating systemska iyo qalabka kala duwan uu support gareeyo barnaamijka EVE-NG. Shirkado badan ay arkaysaa meeshan, tusaale ahaan Huawei kale ku jirtaa, Juniper ayaa meeshan ku jirta, Cisco, Nokia, Palo Alto, shirkado aad u badan. Laakiin dhammaan magacyadan qalabkan oo dhan, magacyadoo dhan waa hadda waa grey, ma dooran karno, waayo inaga ma kusoo import gareynin gudaha EVE-NG-ga imageka ama operating systemka qalabyadan. Laakiin waxaa kugu jira meeshan built in image oo ah Virtual PC. Virtual PC waa software aad simple u ah, ku siinaya inaad wax allaale waxyaabaha qaar, ma dhihi karo hadda wax allaale waxyaabaha qaar adiga aad kaga baahan tahay computer ahaan ayuu ku sii karaa. Haddii aan doorano VPC tusaale ahaan, markaan click ku siiyo, wuxuu leeyahay VPC waa computer simple ah. Computerkan imise node ayaa kaga baahan tahay? Ma hal computer ayaa u baahan tahay keliya inaad labka kusoo biiriso, mise shan computer ayaa u baahan tahay? Haddaan doorto saddex computer tusaale ahaan, wuxuu leeyahay sidoo kale magaca ay kusoo baxayaan wuxuu ka bilaabanayaa VPC. Kadib asaga wuxuu kala siinayaa marka saddexda computer aan kusoo biiri doono labka, wuxuu kala sii doonaa numbers VPC 1, VPC 2, VPC 3, sida ayuu kala sii doonaa. Waxaa kaloo aad bedeli kartaa iconka uu kasoo muuqanayo. Waxaa dhigi kartaa waxaa inuu kusoo muuqdo tusaale ahaan desktop 3 oo kale, sida inuu usoo muuqdo iconka uu kusoo muuqanayo waa bedeli kartaa. Kadib waxaad leedahay save ayaa leedahay. Markaa save dhahdo, hadda sidan waxaa marka labka kusoo biirisay saddex computer. Saddexdan computer connection ayaa ka dhex sameyn kartaa. Laakiin innaga sidan lab u sameyno, waxaan u baahannahay router, waxaan u baahannahay switch, waxaan u baahannahay firewalls. Waxaan u baahannahay sidoo kale markii aan rabno computer inaan practice ku sameyno ama computer inaynu network kusoo xirno, waxaan u baahannahay computer ku shaqeynaya real operating system sida Windows 10 ama Windows 8 ama Windows 7 ama Linux oo kale. Laakiin compuuteradan hadda meeshaan hadda aan soo dooran ee VPC-ga, hadda mid kamid haddii aan daaro, hadda ma wada daarna saddexdooda, dhammaantood ma daarna. Haddaa mid kamid a daaro, aan start dhaho oo sidan u daarmo, markaan double click ku siiyo, waxaa ii soo baxaya marka halkan inaan ku furo through telnet ama SSH. Markaan open dhaho, waxaa ii furmay isla markii PuTTY. Had ujeedid softwarekan PuTTY, aniga already softwareka PuTTY waxaan ugu install gareeyey computerka ayaan kusii install gareystay. Haddii marka waxaan kaaga baahanahay sidoo kale toolska u baahanta waxaa ka mid ah softwareka PuTTY. Softwarekan PuTTY ku install gareeyo computerkaaga. Sida usoo download gareysato softwareka PuTTY, keliya waxaa u baahan tahay inaad tagto internetka, waxaa leedahay download PuTTY ayaa leedahay, halkan ku qoreysaa, enter ayaa leedahay. Linkiga kugu soo horeeya ayaad galaysaa, putty.org. Markaad click ku siiso halkan, waxaad tagaysaa marka download PuTTY, halkan ayaad click ku siinaysaa. Waxaad dooranaysaa marka haddii computerka uu yahay 64 bit ama haddii uu yahay 32 bit, midka kugu habboon ayaad soo download garaysanaysaa. Haddana maadaama marka PuTTY iisoo waan horey usoo install gareeyey, waan soo dejisay, waan ku install garaysay computerka. Hadda markaan double click ku siiyo computerka, waxaa ii furmaya marka shaashadda laga maamulo computerka ee PuTTYga ah. Laakiin mid iska fiiri, shaashadda laga maamulo computerka ee PuTTYga iima furmayso haddii aniga aanan kusii install garaynin barnaamijkii aan kusoo dhahay driverka, ama wuxuu isbarayaa oo isku xirayaa toolska sida PuTTY iyo sidoo kale Ultra VNC iyo Wiresharkiga, iyo wuxuu isku xirayaa barnaamijka EVE-NG-ga. Waxaa laga maarmaan ah inaad PuTTYga si gaara u install garayso. Waxaa sidoo kale laga maarmaan ah intaadan labiska galinba inaad driverkan ama bagan lagu magacaabo EVE-NG Win Client inaad install garayso ay u baahan tahay. Hadda aniga waxaan leeyahay marka stop. Horeyna waxaan usoo sheegay darsiga introductionka ahaa, haddii qalabka ay daaran yihiin iskuma xiri karo.
Sidaan connection u sameeyo, waxaan u baahanahay inay qalabka dansan yihiin. Hadda tusaalahan haddii connection ka dhex sameeyo between VPC1 iyo VPC2 oo kale, markaan cableka soo jiido, wuxuu ii keenayaa marka garaafkan oo isiinaya marka option ah inaan dooran karo interfaceyadooda. Wuxuu leeyahay VPC2 interfacekiisa waa Ethernet 2. Hadda halkan furo, wax option kale ma haysto, laakiin haddii uu router uu yahay ama switch uu yahay, wuxuu siinayaa interface aad u badan. Midkii aan doon ayaan ka dooran karaa. Si lamid ah VPC1. Kadib waxaan leeyahay save. Hadda cable ahaan waan iskula xirnay, waana tiri kartaa cablekani. Right click ayaad ku dul leedahay, kadib connection, hoos waxaa kugu qoran delete, waad delete gari kartaa. Laakiin innaga waxaan u baahan nahay images aan kusoo biirino. Darsiga soo socda waxaan ku bari doonaa sida loogu import gareeyo Cisco router iyo Cisco switch gudaha EVE-NG.